Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageero iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Abakar Muuse ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo loogu magacdaray taageero muujinta xisbiga Wadani ee saddexda Abakar Muuse iyo ku-biiritaanka haldoorka iyo siyaasiyiinta beesha ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba haldoorka iyo cuqaasha beeshaasi. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba saraakiisha sarsare ee xisbigaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaashiya siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha Abakar Muuse, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Meesha caqila baanu leenahay, dhulkiina annagaa wadale, meel dulmi lagu hayaa noo qaadahay. Marka waxaan anagu nahay dad aad baduna u baahan wax la bedela oo bedel lagu sameeya. Isbedelkana aad iyo aad baan ugu baahnay. Waxaanu ku raacnay mabaadi'diisa siyaasadda maxaali waa ku hogaaminaya, intaasaanu ku raacnay. Annaguna xusbiga codkayaga meellaba kama maraayo, yar yar iyo waaweyn gaadhiyaashu wayna soo qaadi waaye. Weliba aroortana waan u baahnay ilaa saa dambe inoo yimaado madaxweynuhu iyo waftigiisu inay noogu yimaadaan halkii siilooga ayaanu uga baahannahay. Codkaygana meel kala siin mayno.
Ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee hore ee dowladdii Riyaale, waxaan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani oon codkaygii iyo taageerayaashaydii aan kusoo biiriyey. Waxaan leeyahay beesha Abakar Muuse waxaa lagu maahmaahi jiray waa ilka dameeraad. Ilka dameeraad macnaheedu waxa weeye meel bay wada baraan weeye, oo ma kala biiqaan iyagu oo ma kala tagaan. Marka waa ilka dameeraad baa socod maanta guddoomiye. Codkayagii iyo xooggayagii iyo maalkayagiiba diyaar baanu kuula nahay inaad ku soo baxdo oo dalka madaxweynaha.
Iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Biixi Yunis iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kale.
Hadalku waxaynu maraynaa salaadii baa la eedaamayaa, wakhtigii baa inagu yar. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa, meel wanaagsan baynu maraynaa, isbeddel wanaagsan baa muuqda. Waxaan leeyahay waxaan maalmahan maqlayaa waxaynaan doorashooyinkii hore maqli jirin oynaan arki jirin. Awal waxaynu arki jirin ninaa waa intaa lacagtaa qaadoo noo codee, maynaan maqal manaynaan arag kaana la ururinayo oo la leeyahay dhan walba ha seego, oo la gubaayo oo la qabqaban oo aan la qabanayn. Waxaan leeyahay dowlad baynu nahay, bilays baynu leenahay, CID baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay. Oo waxaan leeyahay bal dadkaa xisbiyayaanu xisbi ku sheeginay ha la qabto, saldhigyada ha la keeno.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xisbigii Waddani in sidaa aragtaan loogu soo qulqulayo. Beesha ballaaran ee maanta ka soo qayb gashay ee ku soo biirtayna aad iyo aad baan idiin tahniyadaynayaa. Waxaan idin leeyahay xisbigani waa xisbi loo dhan yahay, xisbi la kala leeyahay maaha. Waxaa ku soo biirteen xisbigii guusha iyo horumarka iyo nabadda, xisbigii isbeddeldoonka ahaa ee dhibta badan haysato. Ilaahay idanka inaynu isbeddel khayr qabo ummaddeenna u keeno. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa oo si gaara u soo dhoweynayaa saaxiibkay Nacnac. Waxaan leeyahay gidaar weyn baad jabisay, adiga iyo Doctor Maxamed Warsame aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waa madaxdii ummadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmad ka soo jeediyey xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu soo dhoweynayay munaasabadaasi. Ugu dambeyn
Waxaan xusuustaa maalmihii wanaagsanaa ee kulmihii qadiimka ahaa aanu ahayn ee aan meelaha dadka ku dhici jirnay ayaan xasuustaa. Imika waa lagu Kulmiye laga yaabay. Markaa waxaan leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay halkan hadalkii waa la yidhi saaxiibkay. Halkan waxaan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Dheeraan maaq kelmad uga dirayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, inaad aragtida u hayd habaryarahood, abtiyaashood waa kuwa ka soo wada yaacee, dacwadaana kuurada ka soo baxdaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo halkaasi kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan awooddii ku soo celin doonaa bangiga dhexe si uu u xukumo lacagta Somaliland. Maanta cid xukuntaa ma jirto. Waxayna xukumo sarifka oo gooya ciddii doonto. Markaas shacbigu sicir bararku wuxuu ku kalifay inay waayaan dhammaan noloshoodii. Waxaan tegey sariibadda shalayto, waxaan eegay nolosha dadka, waxaan baayacay tamaandhada, waxaan baayacay hilibka. Waxay ii sheegeen inaan iibsan karin maanta. Way saddex laabmeen, way afar laabmeen. Taasi waxay maanta xaqiiqo dhaba inaan guryaheenna maanta inta badan raashin lagu karsan. Shacbigu duruuftaa miyuu ku jiri karayaa? Miyuu ku jiri karayaa? Xaq buu leeyahay inuu saddexda xisbiba qiimeeyo, hogaamiyeyaashooda qiimeeyo, isaguna uu kuu arko inuu marxaladdan ka saari karo uu doorto. Waxaan ku kalsoonahay in shacbigu isbeddel doonayo, isbeddelkiina Waddani wado.
Cabdilaahi, Somali TV, magaalada Hargeysa.